Laakiin Dirisle wuxuu dhahay isaga heestan haddii aan ii qaadi lahayd, xoogo wax fiis ayaa ku raadi lahayd. Macnaha xoogo isagana kor isku sii qaaday, macnaha qof aan la kisayn oo kaleeta heesta u qaaday, aan qiimo lahayn oo kale, saas camal waa hadalkiisa. Kanna wuxuu dhahay haddii oo heesta macnaha Nolii Life kula qaaday ahayd, sababtoo ah hadda kahore wuxuu arkay aniga iyada meel xaflad joogno oo kaleeto, xoogo waa fakti laba fiila iska dhaafta. Marka wixii oo arkay wuxuu umaleynaya marka in aniga markasta waxaasaan ku rooro.
Balbalaarka ma heesoosaa mise maqaayada kabalyeeri ka tahay?
Ka waran sii kiciyo gabarta waa gala. Wuxuu dhahay macnaha balbalaarka ma heesoosaa mise maqaayaday kala kabalyeeri ka tahay? Waa baray.
Asxaabta naga daawanaysa channelka Lii Life, nagu soo biira channelka Daariq Media.
Haya haya, yaa shukaansoosaan? Ani cuntaa ku karana, adigana.
Shukaansi maahane, tugsiya wada meeshaan.
Haa, asxaabtan nagu soo biira Daariq Media, subscribe dhaha, like, share. Waa Cudoon iyo Nabadgelyo.
Turufo. Yaan loo kala harin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtiin, waa mahadsantihiin sidaa wada dhan tihiin. Welcome back, mar kale aan soo laabtay asxaabta. Waxaan ii wadaa video kaleeto oo aan rabo reaction aan ka bixiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo heestii ay soo qaaday gabadha caanka ahayd ee Fartuun Balbalaarka ee youtuberka ah. Marka waxaan rabaa anay heestaas reaction ma ka bixinin, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka bixiyo dadka reaction ka bixiyeen, youtuber qaar reaction ka bixiyeen, qaabkii reactionka ugu bixiyeen anigana inaan aga hadlaa rabaa. Laakiin ani ahaan heesta ina soo qaatay reaction kama bixinin, laakiin hadda waxaan rabaa youtuberaha soo qaateen. Youtuber wuxuu dhahay saan waaye, koo saan waaye, kanna saan waaye. Marka waxay tahay muhiimadda ugu weyn aan ka hadlaayo in aan ka hadlo heesta Fartuun Balbalaarka. Waxaa kasoo hadleen CK, Dirisle keliya. Hadda waxaan arkay CK iyo Dirisle, YouTube kalena hadda ma bubuuninin, laakiin labada YouTube ugu weyn ba hadday mar soo qaataan waa wax adiga markaas oo zaaid loo bubuuniyey. Marka waxaan rabaa heestaas waa hees oo qofba si u dhahay. Qof wuxuu dhahay saan waaye, qofna wuxuu dhahay sheeko caadiya wadaa, hadal waaye, waxaan hees mehe, hees fiican la imaw. Haddii aa macnaha aa iska rabta inaad u sheegtid caadi, maxaa uu sheegi waysay? Hees ma loo qaadan. Kabacdi waxaa la iska dhaha haddana heestan haddii usaan tahay inuu kula qaaday ahayd Lii Life. Nin kalaa soo booda, isagana wuxuu dhahay youtuber kaleeto wallahi magaciis Dirisle, isagana wuxuu dhahay haddii aa rabtid, macnaha haddii aa rabtid inaa hees soo qaadid, maxaa ani igu soo qaadi waysay? Sidaad views ku heshid. Haddii aad dhihi lahayd Dirisle aan jeclahay, Dirisle saan waad dhihi lahayd, views ayaa ku heli lahayd uu dhahay. Marka waa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka heesta qofka loo soo qaaday isaga ma sheegi kari, koley niyajab weyn oo la kulmay, laakiin waaba niyajab haddii marba nin walba saan ku dhaho. Ilaa hadda qof lamaana ma jirto. Xalayna waxaa arkaya heesta waxaa ka doodayay abwaanka soo sameeyey. Wuxuu dhahay heesta anaa sameeyey, heesta anaa keensaday, waa soo qorqortay. Abwaankan magaciisa waxaa la dhahaa Benbood, waa nin caan ah oo reer Waaberi waaye. Xalay mar arkaasna YouTube lasoo fadhiistay, heestiisoo ka hadlaya, wuu difaacanaya. Inuu soo sameyn kale ma sheegi karin, laakiin nin soo sameeyey mala ekeenane. Marka waxaan rabaa muuqaalka oo CK reaction ka bixiyey qaybkiis inaan xoogo daabano, sidoo heesta reactionka ugu bixiyey, inay hees tahay iyo inay hadal tahay. Aan reaction ka bixin sababtoo ah barnaamijka kale iska mashquulsan, laakiin barnaamijkaas waxay u dhilinayaan ka hadlo qof basi u hadlo, qof marba saan u dhawo, kana saan u dhawo. Marka heesta ma laisku raacin, wax badii mar laisku raacin waa wax ebre, macnaha waa lagu kala tagay. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga ah muuqaalka inaan soo qabto KCK reaction ka bixinayo, youtuberka weynaa ka bixinayo. Anadaa waxaan kamid ahay raggii la dhahay naskula qaaday ahayd, ninkaas naskula jijiiday ahayd, hab kugu rurugtay hadda kahor le, macnaha waa fakti le baani daacad maba igaan bay rugteegaas. Marka waxaan leeyahay asxaabtaan daawan ninkan.
Marka lahay laba calan ay geesaa iska fariisisay, kursina way hoos dhigatay. Labadan calanaa fahmi lahayo. Balbalaarka ma heesoosaa mise maqaayada kabalyeeri ka tahay?
Ka waran sii kiciyo gabarta waa gala. Wuxuu dhahay macnaha balbalaarka ma heesoosaa mise maqaayaday kala kabalyeeri ka tahay? Waa baray. Maxaa miskiintan saan u dhahay CK saxawo meesha niyadda u dhisneed niyajab waa walahi. Heestan waa lagu soo rafaada adiniyo waqtigaa la geliyey.
Beerkii baa bisil, wadnahaa bisil, yaa.
No, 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 no.
Macnaha waa ka gudubnaa liyaare halaa muhiimada raadinayna. DJ Saka Fashion ayaa heestan qabtay kabto.
Balbalaarka lugteeda.
Yaa ii.
Oday Falastiini ah oo duquuri camal maxaa see waxu jiraa walaalay?
No, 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 no.
Balbalaarka adiga waxaa shukaansi rabtee, waxaa noo dhahda waa heesaa. Waxaa shukaansi rabta waa sheekaysadee. Waxaan sidaa jamuuniye caashiqaan u sidaa ee taleefon aa u diri karto.
Waa ujeediin macnaha heesta wuxuu ka hadlaya inay tahay heesta hadal. Marka waxaa rabaa qaybta kale yar inaan u gudbo, muuqaalkan aan kusii dheeraado maraba. Marka asxaabta ma fahmino, marka qaybta kale aan gudbinaa, marka aan daawan asxaabta.
Abwaanka naftirkiisa wuxuu yahayba nooc kale. Beerkiyaa degta kulaha waraa beerka waa marka gurmi ah.
Sax waa, hortaas waa laisku raacay. Beer lama dego, maskaxda oo kaleeto ama qalbiga oo kaleeto ama jirka xibnaha meelaha kale, laakiin beer beer iyo meelahaas weli ma arkin hees oo beer la degaayo. Waa sidii hore u dheheen macnaha magaciisa CK iyo Dirisle. Sax waaye, ma arkin hees beer la degaayo. Marka heestan beer ee soo gashay, macnaha abwaankan xalay waxay isdhahay beer waa la degi karaa caada, maxaa meel meel kasta la dego, adaba futada salaaxusaa kulahaa hees maa qaadaysaa meesha.
Maskaxda adaa degay macquul oo waa mashquulisay maskaxdeyda, wadnaha iga degta macquul, beer mala dega abow walba haddee dhihi lahayd beerka ay balbaliyi waxay ahaan lahayd. Abwaanka jaab nooc kale la siimaya heestan qoray.
Oo la socdaa macnaha in abwaaniinta markii abwaanka hees diyaarina inuu baashaalo, macnaha hoolihiis kale gaarka u gala oo la socda isaga. Sax waa ilan abwaan taas micna daral ma lagu sameyn karo, in waqti la isgeliyo waayo, heesta la sameeya naftarkeed in juhdi la geliyo waayo. Marka wax yar noo dhiman asxaabta.
Kow kow aryaa jamuniyow, Fartuun Balbalaarka ma mugdiya wax uu soo sheegtay heesaa ka soo fuuqda, micnaa waa kuu heesaysaa. Fartuun Balbalaarka heestan Real Life inuu kula jila ahayd, no, heestan in Real Life uu kula jiro, because Jamuni heesta waa kaaga ciyaaray, asaa u qaadaysaa, isagana heesta kamuu qayb gelin. Waxay ahayd Real Life inaa u qaadid sidaada ha kugu tirtirtee.
Okay, meesha iga xir videogaas meesha kusoo xiray. Sababtu soo qaatan waxay ahayd kii Dirisle maka gaaro, laakiin Dirisle wuxuu dhahay isaga heestan haddii aan ii qaadi lahayd xoogo wax fiis aa ku raadi lahayd, macnaha xoogo isagana kor isku sii qaaday, macnaha qof aan la kisayn oo kaleeta heesta u qaaday, aan qiimo lahayn oo kale, saas camal waa hadalkiisa. Kanna wuxuu dhahay haddii oo heesta macnaha nolii life kula qaaday ahayd, sababtoo hadda kahor wuxuu arkay aniga iyada meel xaflad joogno oo kaleeto, xoogo waa fakti laba fiila iskee dhaafta. Marka wixii oo arkay wuxuu umaleynaya marka in aniga markasta waxaasaan ku rooro may saaxiibkay CK. Saas wax ma jiro, CK inaan kaftano waaye, aan aad iyo aad u taageer, ana taageer u ahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, heestii Fartuun Balbalaarka sidaasay wax ugu socdaan.
Koley nin walba wuxuu reaction kasoo bixiyey, anigana markay reactionka CK uu bixinaya keliya waxaan soo qaatay. Ninkan wuxuu dhahay haddii heesta aniga qaadi lahayd views ku raadi lahayd. Kanna wuxuu dhahay heesta haddii aad Lii Life haddaa kula qaadi lahay waxbay aan leedahay, hees ma qaadinay. Sheekaa noo keentay, anaga hadal caadi loo noo keento, maxaa noogu sheegi waas ninkan haddii jeceshahay caadaa bu dhihi karta be. Saasoo kaleeta eed marka sheekada. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaligaa ku xiranta Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, tan iyo kulanto dambe asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.